Intaa wadaadkaasaan ula jeedaa, idinka waxba idinkama gelin. Wadaadka arrinta la soo geliyey ayaan rabaa inuu ka soo jawaabo. Markuu ka soo jawaabo baa niqaashkeedu noo dhexeeya. Dayib, taani kalaan wadanna marka. Waxaan wadnay oon ka hadlaynay daa'ifadan iyo axkaamteeda aan saxsanayn ee ay saarayso dadka iyo mu'asasaadka dacawiga ah, xataa kuwii salafiga ahaa. Waxaan ka soo hadalnay Ansaaru Sunna, waxaa kaloon ka soo hadalnay Jamciyatu Ixyaa Turaas. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay cajaa'ibkay mukhaalafaadka lagu tilmaami karo ciddii khilaafsan in ay ku itlaaqaan itlaaqaad laasimkoodu uu gaalaysiin yahay, leanna quluwigu baab alasmaa waalaxkaam waxa la yidhahdo quluwiga lagu sameeyo wuu isshabbahaa. Alghuluwu fi altakfiir waalghuluwu fi altabdiic waalghuluwu fi altafsiiq waaltadliil, tashaabuh baa ka dhexeeya. Alfaadda marka ay isticmaalayaan ee mukhaalifkooda u isticmaalayaan qaar waxaa jira ay ka muuqato inay gaalaysiinayaan. Waxaa ka mida maalan hadalka Sheekh Rabiic Almadkhali uu leeyahay: alikhwaanu almuslimuuna akhtaru alfiraqi cala alislaam wa hum adaru cala alislaami min alkufaari alwaadixiin. Ikhwaanumuslimiinku kooxaha muslimiinta kuwa islaamka ugu daran waay, islaamka way uga dhib badan yihiin gaalada cad ee gaalada rasmiga ee gaalnimadoodu caddahay. Mar kale wuxuu leeyahay: ana wallaahi aquulu bikulli ictizaaz hum akhtaru cala alislaami waalmuslimiina min kulli acdaa'i alislaam wa hadihi aahaaruhum waadixa. Haa, anigu Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan leeyahay buu yidhi bikulli ictizaaz, islaamka iyo muslimiinta way uga khatar badan yihiin gaalada. Ayib, su'aal baad isweydiin kartaan. Mar kale wuxuu leeyahay: ashaddu cala asalafiyiina min alyahuudi waannasaara. Waana soo marnay meelaha hadalladaas ku yaallaan. Su'aal baad marka isweydiin kartaan. Ma aha muslimiinta, ma aha, waa diintii islaamka, cala alislaam, diinta islaamka ruuxa sheeganaya ee gaalada iyo yahuuddiiyo nasaarada uga daran ma muslim baa? Maaha muslim buu u daran yahay, maaha ruux muslimay isku dhaceen, maaha koox muslimay isku dhaceen, maaha, waa diintii waay. Diinta islaamka ruuxa yahuudda uga daran oo nasaaro uga daran oo gaal oo dhan uga daran oo dhibkiisu uga daran yahay, see muslim ku yahay? Leanna waxaan naqaanaa yahuud iyo nasaaro diintani inay jirtaba ma qabaan, inay baaba'day qabaan, dadkooda laga takhalluso, iyada la tirtiro, aynan jirin, ma rumaysna. Ka uga darana kuwaa ka sii daran ka warran marka seeye xaalkiisu see buu yahay, mowqiciisu xaggee waay? Hadal aad u culus waay. Lawaasimta hadalkaa waxaa ka mid ah oo ka muuqda in ikhwaanumuslimiinku gaala yihiin, min lawaasimi dalika waay. Ma adri ida kaanuu yaltazimuun aw laa yaltazimuun, laakiin waa laazimu alqowl. Maxaa yeelay ruux kastoo islaamka uga daran gaalada kale uga daran, daahirka waa inuu gaal yahay. Arrinkaasi waxaa kaloo ka muuqda ruux muslim ah in aad xagga dhibka diinta loo geysanayo uu aad kaga fadisho gaalkii kaga fadisho, muslimkii baaba kaga daran oo kaga fadila. Arrinkaasina waa baatil min aslihi wa fasihi buu baatil yahay. Maxaa yeelay in la simaan xataa la oggoleen gaal iyo muslim diinta sheegashadeedana uma sinna, dhibka diinta loo geysanayana uma sinna. In muslimku ka sii daranya iska baddaa, inuu muslimku ka daraya iska baddaaya, xataa wayna sinaan karin.
Maxaa yeele Allah Qur-aanka Kariimkaa buu ku sheegay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: Altaswiya bayna almu'min waalmunaafiq waalmuslim waalkaafir acdamu adulmi buu leeyahay. Muslim iyo munaafiq in la simo ama gaal iyo muslim in la simaayo dulmika ugu weyn waayo. Ka warran haddaabaad muslimkii baa ka sii daran tidhi, marka simiddii baaba la diidi. Allana Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay: afanajcalu lmuslimiina kaalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Waxaa kaloo Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi alardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Waa laba aan la simi karin waay. Waxaa kaloo Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waltaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Gaaladii baa waxay ku leeyihiin idinkaa muslimiinta ka jid fiican. Kadibna muxuu yidhi Alleh? Ulaa'ika aladiina lacanahum allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Ruuxa le koox muslim ah yaa gaalada yaa islaamka uga daran gaalada gaalnimadoodu caddahay. Arrinkaasi arrin sahlan maaha. Sheekh Rabiic iska daaya, hadduu kuwa ka waaweyn yidhahdaan xataa war la qaadan kara maaha. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey can rajulin yufadilu alyahuuda waannasaara cala alraafida, nin yahuudda iyo nasaarada ka fadilaya nimankan raafidada la yidhaahda ee shiicada, yahuudda iyo nasaaradaa dhaanta dhahaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu ku jawaabay: alxamdu lilah, kullu man kana mu'mina bima jaءa bi Muxamadun sal alla alay wasalam fahuwa khayrun min kulli man kafara bihi. Ruux kasta oo rumaysan wixii Nebi Maxamed la yimi sal alla alay wasalam wuxuu dhaamaa oo ka khayr badan yahay cid kastaoo arrinkaa ku kufriday. Wain kaana fi lmu'mini bidalika nawcun min albidac, xataa mu'minkaasi bidcooyinka nooc ka mida haba ku jireen, sawa'an kaanat bidcatu alkhawaarij waashiica waalmurji'a waalqadariya aw hayrihim. Waa bidcooyinkii waaweynaa waay, khawaarijta bidcadeedii, shiicada bidcadeedii, murji'ada, qadariyada iyo kuwii kaleba. Wuxuu yidhi: faina alyahuuda waannasaara kufaar, yahuudda iyo nasaaradu waa gaalo, kufran macluuman bilidiraar min diini alislaam, gaalnimadoodana way iska caddahay oo bannaankay taalo, cid walbaa taqaana inay gaalo yihiin, diinta islaamkaa laga bartay. Waalmubtadicu ida kaana yaxsibu annahu muwaafiqun lilrasuul sal alla alay wasalam laa mukhaalifun lahu lam yakun kaafiran bihi. Ruuxa mubtadica hadduu isleeyahoo moodayo inuu rasuulka waafaqsan yaho oo uusan khilaafsanayn, gaal ma noqdo, walow qudira annahu yakfur.